Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kugu wargelinayaa in diiwaangelintii codbixiyayaasha ee bilaabantay 28-kii Disembar 2022 ay si rasmi ah uga socoto dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintu waxa ay leedahay laba weji. Wejiga koowaad ee diiwaangelintu waxa uu ka socon doonaa dhammaan goobaha dalka muddo 15 maalmood ah oo ku eg 11-ka Januari 2023. Wejiga labaad ee diiwaangelintu waxa uu ka sii socon doonaa goobo cayiman oo ku yaalla xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka muddo 15 maalmood ah oo ku eg 26-ka Januari 2023. Dadka la diiwaangelinayo diiwaangelinta 2022 2023 waxaa la diiwaangelinayaa: 1, qof kasta oo aan hore isu diiwaangelin. 2, qof kasta oo gaadhay da'da codbixinta ee 15 jirka ah intii ka dambaysay diiwaangelintii hore ee 2020 2021. 3, qof kasta oo hal mar in ka badan isdiiwaangeliyey 2016-kii iyo 2021-kii, kaadhkuna uu ka gubtay. 4, qof kasta oo aan qaadan kaadhkiisii codbixinta ee diiwaangelimihii 2016 iyo 2021. 5, qofkii hore u haystay shahaadada codbixinta ee kumeelgaadhka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay bixiyeen. Muddada diiwaangelintu ay socoto waxaa fursad la siin doonaa qof kasta oo kaadhkii codbixintu ka lumay si dib loogu daabaco shuruudaha looga baahan yahay. Waxaa kale oo fursad la siin doonaa qof kasta oo isdiiwaangeliyey oo doonaya in loo beddelo degmo doorashada. 23-ka degmo doorasho ayaa loo kala beddelan karaa. Fadlan ka faa'iidaysa, muwaadin, muddada ay socoto diiwaangelintu. Mahadsanid.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Inta doostiyo codkaaga midida daabkeeda hayso, inta doostiyo codkaaga midida daabkeeda hayso, fursada lama dayace, danta guud dalkaaga